الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Cashirkan cashirkii 148aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 25 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 77aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan ka mida, una dambaysa suuradda idin. Cashirkii horuuna ku xidhiirsan yahay waxa aynu ka sheekaynaynay cashirkii hore rubuubiyada, sida Rabbi uunkiisa iyo adduunka u maamulo ayaa la tilmaamayey. Weli tilmaamihii baa socday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa, waxaa Rabbi gar lagu caabuda ah, alladii axadka maraja albaxrayni laba biyo daayey. Maraja wuxuu diray laba baxrayni, albaxrayn labada badood. Markaa labada badood ee la sheegayo waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaha. Labadiiba isaga Eebbaa subxaanahu wa tacaala soo saaray. Inta ay labadii biyo kulmaan isku meelna ka yimaadaan bayan haddana isku darsamay. Markaa innaga oo kale reer Jidda waa wax la taaban kara, miisaal uma baahninba. Maxaa yeelay biyahaynu Jidda ku cabnaa biyo ka macaan adduunka ma yaalla, baddayna ka yimaadaan. Baddana ma cabbi kartid intaad badda darkeeda joogsato ood dhuub gashato, badda biyaheedii ma cabbi kartid. Maxaa jira badda biyaheedii dhana daran wey aan loo bu'an kare. Kuwaan cabnaana baddaa laga soo saaray, taxliyatulmiyaah warshad baa la sameeyey, bani aadamkii farsan u gaaray. Kolka biyahan laga keenay badda een cabbayno biyo ka macaan jirin iyo kuwii laga keenay oo dhanaa oon la cabbi karin, labadaba badday ku wada jiraan, mana isku darmaayin. Wa huwa, waxaa Rabbi gar lagu caabudaa, alladii Allaha maraja diray albaxrayni labada biyo macaan iyo dhanaan bare, isagaa labadiiba diray. Haadaa biyahan kuwaan cabnayo cadbun kuwa macaano, furaatun xabad barshaawe, macaankooda xaddhaafa, xareed macaan wey. Wahaadaa kuwa kana milxun dhanawe, ujaajun kuraara ama cusbe oolaha oon cabid lagu sharrabay. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan xijaab iyo wa xijran sharnaan maxjuuran la sharay. Marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, tanay ka mid tahay. Biyaha macaana badda ku jira ma dhanaanaan karaan, kuwa dhanaan badda ku jirana ma macaanaan karaan. Labadiina meeshay ku wada jiraan, wax muuqaala u dhexeeyoon qudro eebba ahayn male, iskumana darmayin. Oo waa kuwa kan xataa xayawaanka badda ku nool, biyaha badda haway u xisaaban yihiin, hawadan ku nool loo karo, laakiin waxay ku nool yihiin waa biyaha macaanee badda ku daa, roobka iyo biyaha macaanee ku jira ayay ku nool yihiin.
Jawaabtu waxay ka dhalataana labada biyo kulankooda wey. Kolka ilaaha labada biyo kuwa macaan iyo kuwa dhanaha badda isugu geeyey ee kala ilaaliyey ayaa macbuud xaq ah. Daliil kalena waa kana, wa huwa waxaa eebbagar lagu caabudo ah alladii allaha khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dadka uumay, fajacalahu wixii biyaha laga uumay wuxuu ka yeelay nasaban rag iyo wasiiran haween. Nasabku waa rag, siriguna waa haween, waa labadu basharka ka koobmo, labadaasuu ka koobmaa nasab iyo aabba lagu abtirsado iyo hooyo ku dhasha oo abti iyo sodo iyo dumaashi iyo labadaasuu ka koobmaa. Labada isugeyntoodana dhacaanaan kala duwnayn baa eebba ka abuuray. Dhacaankii meeshaan lagu daadiyey ilma galeenka waa hal dhacaan, isagiibuu markaa labadii noocba ka dhigay. Kolka dhacaan keliyeeta ilaaha ka dhigay laba jinsi oo kala duwan oo dhadig iyo labooda mutacadid ka dhigay. Mar mataanaa dhalanaya, mar mid baa dhalanaya, mataanihii baa kala tiro badan, shiinadu 5 iyo 6 bay maraya, way sii dhalayaan. Kolka ilaaha waxaas maamulay yaa macbuud gar lagu caabuda ah, isaga kayrkii ma aha. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu noqday qadiiran, alla wax walba awooda. Wa maca daalik, iyadoo sidaa adiladii tawxiidka loo sheegay, haddana maca lasafi shadiid bani aadamkii qaarkiisa alla waxaa laga fujin laayahay waxaan dhib iyo dheef lahayn oo makhluuqa oo daciifa oo amwaada ajraam samaawiya ama amwaad dhimatay ama jinni ama bashar, waxaan wax ku aadanayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayacbuduuna, waxay caabudayaan mushrikiinta min duunillaahi eebba weyne ka soke, ma un allay caabudaan aan laa yanfacuhum waxba u taraynin markay caabudeen, walaa yaduruhum haddayan caabudinna aanan waxba ka dhimayn. Wa kaana alkaafiru, gaalkii wuxuu noqday calaa rabbihi, rabbigiisa korkiisa dahiiran, shaydaanu kaalmays. Siduu ugu kaalmeeyo shaydaanka sidee? Waxaa weeye kaafirka cibaadadan uu khayrallaahi caabudayo iyo gafkuu galayo iyo gardarraduu samaynayo iyo gaalnimada uu galabsanayo, waxoo dhanba shaydaan baa tusayo. Idan waxaa shirkaha gaalka iyo shaydaanka waxaa shirka leeyahay rabbi inaan la maqlin oo aan la adeecin ayay gaal iyo shaydaan shirka ku yihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi alam tara anna arsalna shayaatiina cala alkaafiriina tawjuhum azza. Kolkaa kuwan gaaladaa waxay ka hoyan laayihiin ay ka hargeli laayihiin ee macaasida ku kicinaya ee dabada kaga jira shayaadiin. Alam tara anna arsalna shayaatiina cala alkaafiriina aan ku dirnay, maxay sameeyaan? Ta'uzuhum, shayaadiinta yaa gaalada macsiyada ku kicinaysa asan kicin. Idan tasyiinu shaydaan uu u qurxiyey yaa gafoo dhanba ku dhacaya. Kolka shaydaan iyo alla goor la yaqaan ayay kala dhinteen. Wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi iddiin, isagu rajo ma leh. Kolkaa wuxuu rabaa oo goobsanaya wax sidiisaas noqda. Inamaa yaduu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wa kaana alkaafiru wuxuu noqday dahiiran shaydaanu kaalmays calaa rabbihi, rabbigiis korkiisa yuuna ugu kaalmaynayow. Rasuulkaa marka loo soo noqday gafafkii ay Quraysh iyo gaalada samaynayeen haddii la qaadaa dhigay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam hawshiisu ku kooban tahay intii rabbi rumaysee raacda inuu janno ugu bishaareeyo, inta xaqa diidee gaalowdana uu cadaab uga digo. Adigoo hawshaada waa intaa keliyata, intiina gudo, hana ismurjinin. Wamaa arsalnaaka ayuha rasuulu lkariim, haddaan eebbanahay kuma aanu dirin ilaa mubashiran liman aamana biljanna, inta xaqa rumaysa inaad janno ugu bishaarayso darteed baanu kuu dirnay. Wa nadiiran inaad u digto liman kafara binnaar, inta xaqa diidayna inaad naar uga digto ayaanu ku dirnay. Ama almuxaasaba waalmujaazaa fa calaya, la xisaabtamid lala xisaabtama uunka ama la abaalmariyo hawsha aniga eebba ii taalla, adiga hawshaadu waa intaw. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii allaha maraja diray albaxrayn, laba bad buu soo daayo biyo macaana Waa soconayaan, kuwa dhanaanna waa soconayaan, labadii biyana waa kulmayaan. Haddaad Kismaayo intaadan gaarin yoontoy tagta, waxaad u tegi doontaa webigii oo ku shubaya badii. Marka waa yaltaqiyaan, labadii biyo waa kulmayaan, ama xagga samaday ka kulmayaano cirkaa xareedi ka imanaysaa, badday ku daaysaa, ama webiyaashii naftooda baa badihii ku daadaya. Kolkaa biyihii macaana iyo kuwii dhanaana intay kulmaan bay isku qasmaynin, oo kuwaana weligood iska dhanaanaanayaan, kuwaana weligood waa macaanaanayaan. Allaha maamulkaa sameeyey baa cibaado xaq u leh. Rabbinaa wa huwa Eebe aladii axad maraja diray albaxrayni laba biyo, haadaa biyahan cadbun mid macaan furaatun xabag marshuuc xareeda wey, wahaadaa midkan milxun dhana wey ujaajun kuraara oon la dejin karin. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan teed iyo soohin qudradiisa oo aan muuqanin, iyo wa xijran kala reebid uu labadii biyo kala reebay, maxjuuran la reebay. Wa huwa waxa macbuud xaqaa aladii Allah khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dad, fajacalahu dhacaankii wuxuu ka yeelay nasaban rag wasiran haween. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu noqday qadiiran alla wixii uu rabo calaa maa yuriid wuxuu doona u karid badan oo wax cajsi gelin kara oo ka hor iman kara uusan jirin. Wayacbuduuna waxayse caabudayaan mushrikiintu min duunillah eebba weyne ka soke maa wax an laa yanfacuhum in cabaduuhu hadday caabudaan aan wax tarayn, walaa yaduruhum aanan dhibaynin in lam yacbuduuhu haddayan caabudin. Wa kaana alkaafiru gaal wuxuu noqday dahiiran shaydaanu kaalmays calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, rabbigiis in la caasiya korkeed buu shaydaan gaal u kaalmaynaya, oo shaydaanku cisyaankuu isagu u banbaxay, gaalkiina gacan buu ku siiyey. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaato rasuul bishaaraynaya liman aamana inta xaqa rumaysay biljanna, wa nadiiran rasuul diga liman kafara inta xaqa diiday binaari uga diga. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin. Ducaadda nabiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta iyo wixii dad diin baraya ee diin gaarsiinayaba arag dowga qiimiga badan ee Rabbi u dhigay in qolada ducaadda ee diinta sheegaysa ayaan diinta wax ku xirin oo dadka diinta gaarsiiyaan. Amaa dadkii diinta la gaarsiiyey iyaguna inay xilkas noqdaan oo dadkaa diinta soo gaarsiiyey ay darajeeyaan. Labadaa qaybood bay hawshu u qaybsantaa. Inagu qaran ahaan dabeecaddaanaan lahaan jirnay oo Soomaali intay jirtay culammaduna diinta wax kuma xiraan oo dadka kutubta iyo diintay baraan, wixii diinee loogu yimaad ixtisaab iyo alla dartii bay u sheegaan iyaga culamadaa. Amaa dadka kale caamadaa iyaguna culammada iyagoon wax la siiyeyba la arag kolkay nin shiikha arkaan oon waxna la barin bay waxay doonaan geel u ururiyaan, gabdho ku daraan. Kolka daliilkeedii caawad haysaan. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa maa as'alukum ummad yahay idin warsan maayo calayhi cala tabliiq gaarsiintaan qur-aanka idin soo gaarsiiyey een idin baray min ajrin wax hoolaa idinku weydiisan maayo. Xalaal ma aha ninka diinta sheegayey inuu diintii ujra ku xiro ilaa wa ilaa waa inuu sheego ilaa man maahaane qof shaaa raba an yatakhida isaga inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan waddo u yeesho falaa amnacuhu. Oo qofkii sadaqa lilaahi tacaala bixinaya waddooyinka khayr kale ku bixinaya u andiidi maayo dheh, laakiin waxaan ku xirayaa lama arko. Meeshaa waxaa muuqata dacwada haddii shuruud iyo dhaqaalo lagu xiro waa dhaawacmaysa, daaciguna waa qiimi beelaya, dadkuna dhuumashaal iyo xagajiid buu galaya, waa la kala dhimanaya. Kolka intii taa meesha laga saaro balliquu canii walow aaya, ninka diinta wax ka garanayana intuu ka garanayo inuu isgudbiyo oo ummadoo dhow u sheego wixii doon loo sheegana oo xilkas noqday. Watawakal Rasuul allow tala saaro cala alxayi allaha nool korkii, alladii allaha aan laa yamuutu dibna u dhiman doonin. Wasabbix tasbiixso bixamdihi adigoo mahadda eebba ku daraya. Kolka tasbiixda iyo taxmiidda ajrigoodu mid sahlan ma aha. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Labadan kelima haddii la akrinayo carabka waa ku sahlan yihiin, miisaanka qiyaama waa ku culus yihiin, ilaaha raxmaana waa kugu jeclaanayo. Mar waxaa la yidhi subxaana allahi walxamdu lilah tamla'u lmiisaan, kafadoo dhanay buuxinaysaa. Marna tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka hawada u dhaxaysa ay buuxinaysaa. Kolka carabka inaan laga qaadin wey, tasbiix iyo taxmiidana laysku daro. Wasabbix allaha ammaano subxaana allahi dhe bixamdihi adoo mahadiisa ku daraya subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Wakafaa bihi ilaah baa kaafiya khabiiran isagoo xogogaala bidunuubi cibaadihi addoomihiisa gafafkay galeen eebba loo sheegi maha, isagaaba xogogaala. Alladii alle yaa macbuud xaqaa khalaqa uumay asamaawaati iraryaal toddobaa waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa iraryaalka iyo dhulyaalka dunida intaa baaxad leeg toddobada samo iyo toddobada ardo iyo inta u dhaxaysa iyo uunka ku dhex jira fii sittati ayaamin maalmayaal lixa gudahood buu ku uumay. Awaluha alaxad ayaa u horeysay wa aakhiruha aljumca ayaa u dambaysay. Sabti waxa la uumay ma jiraan. Suma hadduu rabbi uumay oo dunida isku dubariday ka gadaal ayuu istawaa eebbe ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa waxaa ku ekaaday arraxmaan, allaha naxariistaa ku ekaaday istiwaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalih. Imaamu Maalik ayaa istiwihii la weydiiyey, wuxuu yidhi alistiwaau macluum oo huma stawaa, istawuhu mutashaabih ma aha, waa wax macluum oo la yaqaan. Kelimatu istiwa ficil laazimow, ficil maadiya oo laazimow. Haddaad tatabucdo ood qur-aanka akridana iyadoo calaa ka dambaysa sidaan oo kale ama ay ilaa ka dambayso suma stawaa ila samaa'i wahya dukhaanun, ama ayan labada midna ka dambayn. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilman, saddexdaasay ku soo aroortay. Istiwaa marka ay calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafaca, litastawuu calaa duhuurihi, gaadiidkaad fuulaysay. Markay ilaa ka dambaysana waa qasad. Suma stawaa ila sama, markayan labada midna ka dambayn. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu hadduu xoogaabidiisii gaaray oo wastawaa uu dhammaystirmay. Idan istiwaa biluga alcarabiya saasay macruuf u tahay oo mutashaabih maaha. Imaamu Maalik saasuu ku jawaabay alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul. Kolkaynu istiwa naqaanay luga alcarabiya midka eedama naqaan, waa sifa min sifaati illaahi caza wajal. Kolkaas siduu ugu istiwooday isagiina ma naqaan daatadiisa, siduu istiwoodayna ma naqaan. Lafdigan laakiin soo arooray fa cala raasi waalcayn madaxaan ku qaadaynaa, laa nuqayir bedeli mayno, walaa nushabbih ilaah iyo uun isu ekaysiin mayno, walaa nucatil istiwo ma jirana odhan mayno. Kolka fa subxaanahu caza wajalla waa sifa min sifaatihi, qudro ku tusisa uunka intuu maquuniyey agaasimay isku dubariday uu carshigiisa korkiisa ku istiwooday istiwaaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi laa ka istiwaa'ina. Arraxmaan ee fasal weydii bihi biraxmaan khabiiran wax yaqaan. Kolkaa haddaad alla warkiis rabto yaa yaqaano kuu sheegaya, isagaa kuu sheegaya. Ma heli kartaa waxaan isaga ahayno si isu yaqaan u yaqaan maya. Bacd allaahi caza wajalla alla haddii lasoo moodana rasuulkiisaa yaqaan. Kolkaa waxay labadoodii sheegeen aqbal maahaane faragelin male. Adiga inaad basal iyo toon ku dartid ood macnaysid maya. Qur-aanka isagaaba bayaana aamanaa billaahi Wa bimaa jaa can illaahi calaa muraadillah, aamanaa birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Haddaan garawayna kayfiyadii aqoontaan gaaban allaa nugu og dembi maaha. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka waa rumaynay lafdigii, macnihii ma aan faragelinin, allaanu daynay. Fasal bihi khabiira. Gaalada marka lala warramo oo la yidhaahdo ilaaha raxmaana u sujuuda, raxmaankay dafiri jireen. Edeb darrada arag. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mushrikiinta usjuduu liraxmaan, ilaaha raxmaana u sujuuda, qaaluu waxay leeyihiin wama raxmaan? Edeb darrada arag. Oo raxmaan maxaa la yidhaah? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama. Oday la odhan jiray Musaylimatulkadaab oo Bani Xaniif ahaa, odagii bay yidhahdeen ninkaasaan raxmaan u naqaanaa annaga ee anasjudu ma sujuudayna limaa liajli ma kii daraadii aad ta'murunaa nafartay annagoonan garanayn macnihii. Wazaadahum raxmaan u sujuuda waxay u kordhisay nufuuran, roormo xaqii laga cararo. 14 meelood oo qur-aanka kariimka ka mida oon qaarkood soo marnay aayaddii u dambaysay suuratu alacraaf, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, laga soo bilaabo aayaddii suuratu racdi ku jirtay walilaahi man fi samaawaat yasjudu walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi tawcan wakarhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal, iyo tii ku jirtay ataamrulle walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabatin waalmalaa'ikatu, iyo markii laga soo gudbo suuratu lisraa, ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaan. Markii laga soo gudbaana suuratu Maryam, idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaan kharuu sujada wa bukiya, iyo laba suuratulxaj ku jirta 14 meel ee qur-aanka ku jirta akrintoodii hadday ku soo marto oo la sujuudo ay tan ka mid tahay, calaamadaasay leedahay. Meesha sijdada ku tusinaysana kabaaldheeraa ku hoos jiidan, meeshaad ku sujuudina waxaas hoos u jeeda wazaadahum nufuuran, meeshay tan ka mid tahay. Marka adiladii awalba noo socotaa bilaabatay sujuuda lilqaari'i walilmustamic, kan akrinaya iyo kan akrinaya hadduu kor u qaado kii dhegaysta labadaba waa la rabaa. Arkaantaa sujuudda sida fiqiga shaaficiga qariran waysadab, satrulcawriya, tahaaro, qibla ujeedid, takbiir allahu akbar iyo sujuud iyo kor noqosho iyo salaamo naqsi, afarta arkaanay leedahay. Aimada kale waysadabkii iyo satrulcawrihii waa ku raacsan yihiin, laakiin xirashiya salaamo naqsi waxba shardi ma ay leeyihin. Qur-aanka markaad fiirisid hala sujuuda keliya unbaa ku taal, fasjuduu lilaahi wacbuduu unbaa ku taalla keliyata, wax kale kuma uusan darin. Kolkaa muranka meeshuu ka dhaxaya waxa wey amarkii qur-aanka aan raacno oo aan sujuudno, wax kale laynama farin. Iyo sujuud maxay ahaan jirtay? Xubin salaad ka mida. Salaad maxaa la arki jiray? In qibladana la qaabilo, lana weyse qabo, cawradana asturan tahay. Kolka asal sujuud waa rukni min afdali aw huwa afdalu arkaani salaa. Salaada arkaanteeda aqwaal afka laga yira iyo waxay u qaybsan tahay afcaal adimada laga sameeyo sujuudda ugu qiimi badan. Idan salaada lagu xambaaro. Kolka haddaad sidii yeesho fiqiga shaaficiga oo weyse qab iyo istiqbaalulqibla iyo takbiir allahu akbar iyo sujuud kor noqosha salaama nafsi haddaad samaysa nabad iyo caanow. Haddaad sida qoladan tidhi awaamirtii inaan raacno inaan warka ballaarinin, iyaduna nabad wey oo masalaan dhib ku jirin. Tabaaraka waxaa qudradiisu badatay waataynu yidhi tabaarako waa cibaaro eebba u gaara. Kolkii wax khayr iyo nicmo ku dambayso takaasara khayruhu ayaan labadii hore ku fasirnay. Tan midaan qudro eebbay ka hadlaysaa. Kolka waxaan leenahay tabaaraka aladii allah awooddiisu xoog badnaatay jacala yeelay fi sama dhirka gudihiisa buruujan waddooyin buu yeelay 12 waddaa. 12-kaa waddana 7 xidig baa marta. Kolkaa birji guriga weyn baa la yidhaa. Kolkaa toddobadii xidig oo xeradoodii ku jirta Ayaa 12-ka waddo marta. 12-ka waddo magacyaal lagu yaqaan bay leeyihiin oo luga alcarabiya macruuf bay ku ahaayeen, waa lagu dhaqmi jiray. Xamal iyo Thawr, Jawza, Sardaan, Asad, Sumbula, Miisaan, Caqrab, Qaws, Jadyi, Dalwi, Xuud, waa 12-kii burji. Amaa toddobada xidigee marta, Miriikh, Zuhra, Cudaarid, Qamar, Shams, Mushtar, Zuxal, toddobada. Idan waxa weeye toddoba samo, toddoba wado oo samooyinka ku taal oo toddoba xidig maraan. Markay xaqiiqadii intaa tahay, wax shar iyo khayra oo ay shaqo ku leeyihiin male, oo xidiguhu sharna shaqo kuma leh, khayrna kuma leh. Waa ajraam samaawiya, alkhayru wa sharu min Allahi caza wajalla ayay ka yimaadaan ee xidigahan shaqo kuma leh. Oo kolkaa burji iyo nacfi wax khayr ku tusinaya oo ajraamtaas kamida iyo wax eed kaa qaba oo caynkiiyo barida ku jaraya midna ma jiraan. Kolkaa wixii waa ajraam samaawiya. Buruujan wadooyin, wajacala yeelay fiihaa waddooyinka gudahooda siraajan nal weyn oo qoraxdiya iyo wa qamaran xidig muniira nuuray dayaxa, oo dayax iyo qoraxda isku nuur maaha. Wajacala shamsa siraajan, qamarkiina muniiran. Kolka nuur iyo siraaj waa kala iftiin wen yihiin. Sidaas darteed nuurulqamar mustafaad min nuuri shams, kolba wuxuu ka nuuraa isaga intuu qoraxda uu ka qaabilo. Ilaahaasaa marka wax la caabudaa, wa huwa macbuud xaqa waxaa aladii Allah jacala leyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan ka yeelay kuwa isbedelay. Habeenkii baa tagaya, maalintii baa imaanaysa, maalintii baa tegaysa, habeenkii baa imaanaya. Maalinta cibaado u gaara, qiyaamuleyl iyo tahajud oo kale habeenkaa iskale. Maalintu cibaado u gaaray leedahay, aljihaadu wasawmu maalintii baa la sameeyaa. Kolka waxay isu bedelayaan labadooda. Haddaad mid gabood fashay maanta, qoraxda say u soo baxday ay u dhacday, haddaadan cibaado samayn caawaad eri kartaa, sagaal sagaal ku beego. Kolkaasaa Eebba yidhi liman araada qofka raba an yadakara inuu xusuusto wuxuu dayacay, aw araada raba shukuuran inuu Alla u mahadnaqo. Oo raxmaddii Ilaah habeen iyo maalinba waa fidsan tahay. Maalintii maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u leyl. Habeenkii maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u nahaar. Kolkaa raxmaddii Allah ku fidsan labadii waqtina waa saalix lilcibaada, adigana cibaada lagu abuuray. Kolka haddaad xalay barkii dhacday maanta, haddaad maanta si noqotay caawa, kolka labadii oo isbedelaysa oo mar walba diyaara oo rikoor jaahisa ayaa kula taagan. Kolka cibaado ku duubo, kugu soo noqon mayso maanta, caawana kugu soo noqon mayso, berrina kugu soo noqon mayso. Maantadii maanta ay ee gabalkeedii noo dhacay, qiyaamaa ka dhow, qiyaamo waa soo socotaa, tanna waa sii socotaa. Kolkaa waa rikoor waktiga cibaadaha lagu camilo. Qul waxaa tidhahdaa rasuul Allow, maa as'alukum idin warsan maayo ummad yahay calayhi cala tabliiq gaarsiintan xaqa idiin keenay min ajrin dheernaatiya xoola idin warsan maayo, ujratulcamal iyo intaa isiiya idin malihi, ilaa man ruux maahaane shaaa raba an yatakhiya inuu isaga yeesho ilaa rabbihi rabbigiis sabiilan waddo uu ku gaaro oo maalkiisa ku bixiyo. Waddooyinkii farada badnaa ee rabbi waxa lagu bixiya uu yidhi falaa amnacu kaa u diidi maayo. Watawakal rasuul Allah waxaa tala saarataa cala alxayi allaha nool korkii, alladii allaha aan laa yamuutu dhimanay. Wasabix tasbiixta bixamdihi adoo mahadiisa ku daraya. Wakafaa bihi allah kugu filan bidunuubi cibaadihi allah addoomihiisa dembiyaalkooda khabiiran isagoo xogogaaluha. Alladii alle yaa kugu filan khalaqa samaawaati ciraryaal uumay, waalarda dhulalyaal uumay, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmayaal lixa gudahood waxaasoo dhan ku maquuniyey. Suma ka gadaal istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa. Arraxmaan ilaaha naxariista ayaa carshiga korkiisa ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Fasal weydi bihi billah khabiiran axad yaqaan, wahuwa alla ka yaqaanad weydiina waa isaga. Waidaa qiila haddii loo yidha lahum kufaaru makawe Usjuduu u sujuuda liraxmaan ilaaha naxariisa. Qaaluu waxay yidhahdeen tajaahul bay sameeyaan. Wama raxmaan, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu ma sujuudaynaa limaakii dartii aad ta'murunaa nafartay walaa nacrifuhu aanan garanayn. Wazaadahum amarkii raxmaan u sujuuda la yidhi wuxuu u kordhiyey nufuuran cani ilxaqi, xaqi oo laga sii cararo. Tabaaraka waxaa xooggiisu kaamil noqday aweydiisu dhammaystirantay aladii allaha jacala yeelay fi samaa cirka gudihiisa buruujan wadooyin oo wajacala yeelay fiihaa samada gudaheeda siraajan iftiin weyn oo qoraxda iyo waqamaran dayax muniiran ifaaya. Wa huwa waxaa rabbi gar lagu caabudaa aladii allaha jacala leyla habeenkiiyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa isbedelaya oo kala gadaal maraya ka yeelay liman ruuxa araada raba an yadakara inuu xaq xusuusto iyo wuxuu halmaamay uu gaarsiiyo soo celiyo ow araada doonay shakuuran mahadnaqu.